Aniga waxaa la yidhahdaa Cadnaan Maxamed Cabdilaahi.
February 21 sanadii 2017 waxaan ku sugnaa mid ka mid ah xafladaha ka dhacayay magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoolka dhalinyarada ee Soonyo. Kadib markii aanu xafladaasi kasoo dhammaanay, islamar ahaantaasina saacaddu qiyaastii ahayd 11-kii habeennimo, ayaa aniga oo taagan barxadda hoolka oo aan wada joogno asxaab kooban uu ka mid yahay Allaha u naxariistay agaasimihii telefishinka Star Maxamed Baashe Xaaji Xasan iyo sidoo kale asxaab kale oo aanu dhowaan isbarannay, maadaama oo toddobaad uun ka hor aan ku biiray telefishinka Star, taasi oo ku beegnayd 14-kii February, maalinta jacaylka adduunka, ayaa waxaan ku war helay gacan si kadiisa ila baxaysa. Kadib markii aan raacay ee aan ku adkaystay in aanan qofkaasi ka hadhin, markii aan dhowr tallaabo dhinaca midig u qaadnay, islamar ahaantaasi aanu ka dhex baxnay asxaabtii aan ku dhex jiray, ayaa waxa uu hadal igu soo gaadhay sidan: "Waan ku salaamay, magacaygu waa Cadnaan Maxamed Cabdilaahi, Cadceed ayaa la yaqaanaa. Waxaan ka mid ahay ardayda hadda warbaahinta dhigata ama saxaafadda, waxaanan filayaa inaan dhowaan qalin jabiyo haddii Allah awoodda leh ogolaado. Waxaan ogaaday inaad ka mid tahay shaqaalaha telefishinka Star, adiga iyo asxaab kale oo ka mid yahay Maxamed Haldoor. Aad ayaan ugu faraxsanahay marka hore inaynu kulanno, marka labaad waan kugu hambalyaynayaa dadaalka aad wado, marka saddexaadna waxaan rajaynayaa inaan asxaab noqonno haddii Allah awoodda leh ogolaado, adiguna aad ku qanacdo." Kadib markii aan isku sheegay, maadaama oo sida uu isagu sheegay waa aqoonii lahaa, balse aan isweydiiyey su-aasha halkuu ka ogaaday inaad Star ka shaqayso anigoon toddobaadba joogin, haddana waxaan dib u xasuustay in markii aan xafladda kelmad layga siiyey la sheegay inaan ka mid ahay telefishinka Star shaqaalihiisa. Islamar ahaantaasina Cadnaan sidaas ayaanu isku barannay, inkasta oo markii hore aan filayey inuu si fudud uga bixi doono liiska saaxiibtinimadeeda. May ahayn sababtu inaan asxaabta neceb ahay, inkasta oo aan asxaabta aad u jeclaa xilligaasi oo aan asxaab badan samayn jiray ama aan xidhiidha la samayn jiray, balse haddana sababtu waxay ahayd in asxaabta intooda badan aanu si fudud kala fogaan jirnay marka ay ama shaqo wadaagteedu dhammaato ama mashaariicda naga dhexaysa ay yaraato. Balse Cadnaan ma uu noqonin taasi, ee cagsigeeda waxau noqday saaxiib aad iigu dheer iiguna dhow, islamar ahaantaasina waxaa hadda saaxiibtinimadeeda 7 guuradii uga dhiman wax ka yar 4 bilood.
Welcome.
Maasha Allah, anigana waxay dhahaa Faadmo Cabdiraxmaan Maxamuud.
Ma garanayo sababta aan munaasabadaha dadka aan isku baranay intooda badani ay yihiin dad raad nolosheeda kaga taga ama qaarkoodba aanu asxaab sii waara ahaano. Balse tanina waa munaasabad kale oo ka dhacaysa isla magaalada Hargeysa muddo ku siman 6 sannadood kadib markaasi. Balse ka hor inta aanan munaasabadda idinka warramin, aan idinka warramo qaabkaan isku baranay Faadumo Cabdiraxmaan. Faadumo waxay asxaab ahaayeen Cadnaan laftigiisa, kaasi oo aanu safar u wada baxnay aniga iyo Cadnaan iyo asxaab kale, islamar ahaantaasina aanu tagnay deegaanka Xaabaale oo Cadnaan nagu marti qaaday si aan wakhtiga ciidda ugu soo qaadanno oo aan magaalada booqeeda uga fogaano. In badan waxaan Cadnaan ka maqlay Faadumo magaceeda isagoo ama telefoon kula hadlaya ama ka sheekaynaya. Balse waxaan fursad u helay markii dambe inuu igu dhiibo annagoo maalintii labaad ee ciidda ku sugan isla deegaankaasi, islamar ahaantaasina dhex lugeynayna mid ka mid a beeraha ku yaala deegaanka Xaabaale. Wada sheekaysi kooban kadib waxaan garwaaqsaday Faadumo inay tahay sida uu ii sheegayay oo ahayd inay ku hadasho dhowr luuqadood oo kala duwan oo Ingiliishku ka mid yahay. Islamar ahaantaasina muddo kooban kadib waxaanu kala qornay nambarada, maadaama uu Cadnaan mararka qaar telefoonkayga kala hadlayay. Markii aanu fariimay isweydaarsanay, waxaanu wada hadlaynay muddo saacada ah, annagoo fariimo iyo sidoo kale telefoonba ku wada hadlaynay. Balse kulankayga ugu horreeyey waxa uu ahaa xafladdii lagu soo bandhigayey buuggii laga qoray Allaha u naxariistee Jilaagii Sooraan, kaasi oo ka dhacayay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaanu 2 saac ka hor qiyaastii ballannay inaan goobta isugu nimaadno markii ay saacaddu ahayd 4tii galabnimo, annagoo halkaasi wakhti ku wada qaadanay asxaab aan aniga iyo iyadu ka mid nahay iyo Cadnaan iyo asxaab kale oo goor dambe nagu soo biiray. Islamar ahaantaasina waxaanu markii dambe ka wada qayb galnay buugga oo bandhigiisu halkaasi ka dhacayay. Xalqadani oo ah xalqadii lixaad ee siisankii labaad ee bodkastiga Cod iyo Caqli, oo ka duwan xalqadihii hore aynu soo dhagaysanay, taasi oo u dhaxaysa wada sheegaysi dhex maray saddex qof oo kale ah aniga oo Yunis Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Faadumo Cabdiraxmaan iyo Cadnaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaynu ku dul istaagi doonaa mowduuca saaxiibtinimada, gaar ahaan saaxiibtinimada ragga iyo dumarka iyo Soomaalidu sida ay u taqaano. Annagoo wax iska weydiin doonaa sababaha ay Soomaalidu mararka qaar uga soo horjeesato iyo sidoo kale waxa ay labada qofi kala faa'iidi karaan haddii ay asxaab noqdaan iyo su'aalo kale oo tiro badan. Daraasadaha qaarkood oo aanu kusoo bandhigi doono barnaamijka gudihiisa waxaanu kasoo xiganay shabakadda Meydaan ee ka tirsan warbaahinta Aljaziira.